Hay-adda biyaha iyo tamarta ee Puntland ee loo yaqaano Baasaweyn ayaa biyo dhaamin ka bilowday deegaanka Fiqi Fuliye iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Haylaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Maxamuud Ciise.
Hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn ayaa biyodhaan ka bilowday deegaanka Fiqi Fuliye iyo degmooyin hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Haylaan, xilli meelahaasi ay ka jidho biyo la-aan saameyn ku yeelatay dadka reer guuraaga ah. Haddaba guddoomiyaha Baasaweyn ee gobolada Sanaag iyo Haylaan, Cabdinaasir Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyay biyodhaankan ay ka bilaabeen degmooyinkaasi.
Kadib maanta waxaanu halkaan idinku nimi biyihii ay dhaaminaysay hay-adda Baasaweyn inaannu ka bilownay degmada Fiqiga, magaalada Booda Cadde iyo Ardaa inaannu maanta ka bilownay. Hay-adda Baasaweyn oo aan ahayn hay-ad maanta idinku cusub, horena idinka uga fulisay ceelal, solar idiin saartay, ceelal ka qoday, baa maantana idiin wadda biyahan. Waxaa kaloo fankaa naga caawinayay hay-adaha aanu saaxiibka la nahay ee UNICEF, waa uga mahad celinaynaa. Sida aad la socotaan, maantana waxaa markhaanti ka tihiin ballanqaadkii madaxweynaha uu ahaa inuu gaarsiin doono adeegga bulshada meelaha ugu fogfog ee dowladda Puntland. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaannu maanta idinka bilaabayno biyahaas, biyahaasoo ah biyo 45 casho idiin soconaya, qoyskiina uu leeyahay 45 litir maalintii.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ayaa iyana ka hadlay biyodhaanka loo bilaabay.
Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waanu mahad celinaynaa waxtarka ay tartay, sababta oo ah noobirqabadkii markii dadka aanu liidanay, haraadka iyo abaartu noogu faraxumaayeen, dadku iyo dunyaduba kala daadsanaayeen, bay ceel noo keeneen. Sidaa darteed manaanu alaabi karno xusuustooda. Madaxweynaha iyo wixii ka qayb qaatay iyo wixii hawsha iyo hay-adaha, wax alaala wixii ka qayb qaatay waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah siiyo. Baasaweyna si gaar aan ugu mahad celinaynaa.
Waa mahadinaynaa, waa mahad celinaynaa hay-adda iyo Baasaweyn iyo maamulka iyo cid kasta oo waxtar u soo gudbinaysa dadkan masaakiinta ahoo meelahan iyo tuulooyinkan iyo yaalla. Dadku aad buu u haraadan yahay, haraad waa isku soo hayaamay hadda. Alxamdulilah, waa biyuhu waa dhow yihiin, laakiin adhigu haddii uu joogo ama reerku yaallo 4 kilomitr ama 5 kilomitr, dabeerra ma haysto, awrra ma haysto, kaaryoonana kuma geyn karo. Kolba waa kii uun booyad loo qaadaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasu in inta roob ku daayo loo gurmado.
Naqaana u jeedinaynaa hay-adda noo timi, Baasaweyn u xil saaran tahay iyo hay-adaha la kaashada oo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaah baa leh. Iyagana aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo ku soo hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu idiin soo jeedinaynaa, annagoo ka tix qaadanayna, ka tix raacayna ceelkii halkaa aanu ku barwaaqaysanay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Haylaan.